Waxa weeyaan hadduu qofku da'da ugu wanaagsan uu ku guursado, waxa weeyaan taiba horta ma wanaagsanaa. Hadduu yaraan ku guursado, wuxuu noqonayaa walaalkii dhale oo way isleekaanayaanba, way wada foof tegayaan. Iyaguna waxa weeyaan waxa u wanaagsan horta inay yaraanta ku guursadaan habluhu, inkastooy shaqeeyaan haddana badidoodu weynaanta ku guursadaan. Waxa qurux badan inay yaraanta ku guursadaan baa qurux badan, oy reer yeeshaan, oy guri yeeshaan, oy ka baxaan. Waxaano inan yar baad arkaysaa oo 20 yar yar leh. Waxaad arkaysaa qaar gaboobay oo mid lagu gaadhayo ama laba. Waa naagaha shaqeeya. Guursa haddaad tiraa, mid baad ku tegaysaa ama laba, ila waa naa gabowday siday u shaqaynaysee. Markaa waxaan odhan lahaa hablahana yaryarka ku guursadaan odhan lahaa da'yarta, si dadkiinu idiin anfaco, waayo iyo awowaa degdeg u noqotaan.
Waxaa jira guur jacayl lagu guursado iyo guur family. Marka waxaa ugu fiican guur laisku guursado ka jacaylka.
Dadka jacaylka aaminsan baad?
Anigu haa, aad baan jacaylka u taageeraa.
Wanaajiyo mise uu?
Walaal, imika si fiican baan ugu guda jiraa, maasha Allah. Waxaan jecelahay nan joogtaa magaalada Ceerigaabo oo laloo Farxiye Xasan. Halkan kolley way ga daawan doontaa. Waxaan leeyahay Farxiyay, meel kasta aad joogto, waxaan ku leeyahay meel kasta aynu joogno qalbiyada waynu isku haynaa imikana. Laakiin imika jacayl yar baan taxtaxayaae inuu Ilaahay igu guuleeyo. Waxaan leeyahay casaawajalay wax waliba ka go'aane. Waxaan leeyahay jacaylkaa Farxiya Ilaahay igu guulee.
Ugu fiican oo lagu guursadaa aad aaminsantay dhalinyarada, rag iyo dumarba?
Anigu waxaan odhan lahaa da'da ugu fiican waayo arag baan hor laga helay, mid baan la soo shaqeeyey. Waxaan odhan lahaa 35-ka ayaa ugu fiican ama 30-ka, inta kale waa la heli weeyo, wuu tuurayaa naag.
Ne waqtiga ugu habboonoo qofku guursan karaya oo waqtigu is leeyahay new iminka hadda waxaad dabaqi karaysaa, waad u bisishahay inaad fahanto. At least ma wada fahmi kartid, addoon baad daciifa. Aayaadda Ilaahay leeyahay: wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaaja. Waxay eegaya Ilaahay muxuu guurka markuu ka warramay, Ilaahay wuxuu ku tilmaamay libaas, dhar buu ku tilmaamay. Hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Guurku waa inuu san noqdo. Waxaad arkaysaa ninaad moodo inuu awr hogaaminayo, markuu gabadhiisa iyo xaaskiisa suuqa la socdo laba tallaabo ka horreeya si uu awr hogaaminayo, xagga hayadana ku faano, ku farxo, gabadhiisa uu yacni qurux ka dhigto, ku xaragoodo ayuu ka faanaya, uu ka cararaya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta magacayga waxaa la yidhaha Cabdiraxmaan Xasan Cige, ina Sambal baa la yidhaha. Mujaahidiintii dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaalida ee sanan baa ahaa. Walaalo, waxa weeyaan hadduu qofku da'da ugu wanaagsan uu ku guursado, waxa weeyaan taiba horta ma wanaagsanaa. Hadduu yaraan ku guursado, wuxuu noqonayaa walaalkii dhale oo way isleekaanayaanba, way wada foof tegayaan. Weynaan hadduu ku guursadana, wuxuu noqonayaa wadkii dhale, oo wadkii dhalaha ma taqaanaa? Odaygan gadheemkaa unbuu meelaha ka gurayaa, ma ogtahay? Ilaa waxba meeshii ma yaallaan. Markaa labadaasaan ka hayaataa. Hablaha iyaguna waxa weeyaan waxa u wanaagsan horta inay yaraanta ku guursadaan habluhu, inkastooy shaqeeyaan haddana badidoodu weynaanta ku guursadaan. Waxa qurux badan inay yaraanta ku guursadaan baa qurux badan, oy reer yeeshaan, oy guri yeeshaan, oy ka baxaan waxaano. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wax anfacaya abubadkeedaasa anfacayo. Inan yar baad arkaysaa oo 20 yar yar leh. Waxaad arkaysaa qaar gaboobay oo mid lagu gaadhayo ama laba. Waa naagaha shaqeeya. Guursa haddaad tiraa, mid baad ku tegaysaa ama laba, ila waa naa gabowday siday u shaqaynaysee. Markaa waxaan odhan lahaa hablahana yaryarka ku guursadaan odhan lahaa da'yarta, si dadkiinu idiin anfaco, waayo iyo awowaa degdeg u noqotaan.
Guurku waa nolol, weliba waa nolol ugu fiican. Qofkan wuxuu ku guursan karaa, waxaa jira guur jacayl lagu guursado iyo guur family. Marka waxaa ugu fiican guur laisku guursado ka jacaylka.
Deebaa ugu fiican?
Ilaa 30 ilaa dhowr iyo 20, ilaa 30 ilaa 34 meelaha.
Labada guurka faamiliga iyo guurka jacaylka maxay ku kala duwan yihiin?
Dee walaalo, waxya farqi weyn baa u dhexeeya. Kan jacaylkaa ugu macaan badan. Waxaa laga yaabaa inanka iyo inanta marka la isa siiyo in ay markiiba kala tagaan marka family ahaan la isa siiyo. Laakiin kan jacaylka waxa weeye, jacaylku wax ciyaara maaha, waayo labada qof in ay si wax kastoo soo kala dhex mara inay is ilaabaan lagama yaabo. Xurguf kastoo kala dhex marta isma ilaabi karaan. Jacaylku waa qalbi wax ka bilaabma, ma fahantay? Waayo labada qof in badan bay isku soo dhabar adeegeen, jacayl baa soo kala dhex maray. Waxa laga yaabaa sanad ilaa 2 sano ilaa 3 sano inay wada sheekaystaan. Marka uu meesha jacaylku yimaado, jacaylkuna de waa dhidibo adkaada, waa geed la beerayo kale. Si kale malaa kuma fahmiside. Amba sees guriga sees la'aan mu socon karaa?
Jacaylku waa seeska processka u horeeya. Marka labada qof jacayl bay isku guursanayaan, waxaa laga yaabaa ilaa intay tukuba qaadanayaan inuu jacaylkoogaas calankooda uu jiro.
Ma jiraa dad jacayl dhammaaday saasoo kale haddana dhammaaday?
Dee walaal, anu eeg walaal, anigu qof shakhsi bini aadanaan ahay, qofka sina wax u arki karaa kowdhe. Anigu markaan sideeda wax u arko, labada qof jacayl isku guursadaa ma aaminsanin inay ciyaarciyaar ku kala tagaan, laakiin labada qof ee amba aabbahood ama hooyadood isa siiyaan heedhe, jacaylkaasi waa jacayl maaha ka bilaabmay jacayl. Guurkaasi kuma bilaabmin jacayl. Waxaa laga yaabaa labada qof inay isku dulqaadan kari waayaan, ay markiiba kala tagaan, laakiin waxaan ogahay jacaylka la isku guursado inaan weligood la kala tegin.
Adigu dadka jacaylka aaminsan baad?
Anigu haa, aad baan jacaylka u taageeraa.
Wanaajiyo mise uu?
Walaal, imika si fiican baan ugu guda jiraa, maasha Allah. Waxaan jecelahay nan joogtaa magaalada Ceerigaabo oo laloo Farxiye Xasan. Halkan kolley way ga daawan doontaa. Waxaan leeyahay Farxiyay, meel kasta aad joogto, waxaan ku leeyahay meel kasta aynu joogno qalbiyada waynu isku haynaa, ma fahantay?
Caqabadii kugu adkeyd nolosha xalisee kusoo martay maxay ahayd?
Walaalo, waxay ahayd markii aan guursaday inan anigu aad u jeclaa, aan sanad wada joognay. Ilaahay wax una mu kala siin, laakiin anigaa jeclaa. Laakiin iyadu waxay ahayd 14 jir bay ahayd. 14 jirkana waad garanaysaan, maaha aqliga maaragtay dee ayaa dumarku macnihii. Aniguna waxaan islaa iska xanaanayso, laakiin way fahmi weyda. Markii dambe calaf ayaana kala kaxeeyey, walaalo.
Caqabadii kugu adkeyd bay ahayd?
Miyaad waalantay? Weli qalbigayga waan ka tirtiri kari lahay.
Weli kaamay bixin?
Weli igamay bixin kowdhe imikana, laakiin imika jacayl yar baan taxtaxayaae inuu Ilaahay igu guuleeyo. Waxaan leeyahay casaawajalay wax waliba ka go'aane. Waxaan leeyahay jacaylkaa Farxiya Ilaahay igu guulee.
Ugu fiican oo lagu guursadaa aad aaminsantay dhalinyarada, rag iyo dumarba?
Anigu waxaan odhan lahaa da'da ugu fiican waayo arag baan hor laga helay ma la soo shaqeeyey. Waxaan odhan lahaa 35-ka ayaa ugu fiican ama 30-ka. Inta kale waa la heli weeye, wuu tuurayaa naagta. Naagtuna ilaa ay waaragto 18 meelaha weeye. Hadba ninku siduu u wanaajiyo weeye. Marka waxay ilaa aniga ila tahay 18-ka dumarka wacayn.
Nin walaashii, su-aasha ay weydiisay su-aal adag. Sababta ka adag tahay inaan galyo badan bay taabanaysaa, laakiin guur marka laga hadlayo waxaynu ka hadlaynaa wakhti uu qofku qaadayo dhis tallaabooyinkii ugu weynaa noloshiisa ugu adkaa. Hadday guur noqotay, hadday jacayl noqotana, haddaad eegto kitaabka munasalka, Ilaahay wuxuu leeyahay waana xagga rabbigeeni ka timiday mawcida. Qur-aanka Ilahay wuxuu ku tilmaamay inuu waana yahay. Waanadu way dhammaystiranta, dhan walba way ka dhammaystiranta. Marka ne waqtiga ugu habboonoo qofku guursan karaya oo waqtigu is leeyahay new iminka hadda waxaad dabaqi karaysaa, waad u bisishahay inaad fahanto, at least ma wada fahmi kartid, addoon baad daciifa. Aayaadda Ilaahay leeyahay: wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaaja. Nafihiina Ilaahay wuxuu idinka abuuray haween. Sababta laydin abuuray ee qasdiga guurkuna waxa weeyaan litaskunuu ilayha, in la helo xasilooni jireed, tumasqaxeed iyo dhan walba in la helo xasilooni. Marka asakuna in la helo xasiloonida la helo, tranquility in la helo, qofka waqti u gaangaar waxa qofka hore og yahay marka hore guurku waa maxay, waa maxay guurku, inuu qofku isweydiiyo dhalinyaradii guurku muxuu yahay. Ilaahay baa qeexay guurka, uma baahnidaad wax kale. Ilaahay kitaabkiisa mada maanta dib u eegta uun. Ilaahay wuxuu leeyahay, Ilaahay aayaadka lagu garanayo ee lagu garwaaqsanayo jiritaankiisa iyo weynidiisa iyo cadamadiisa waxaa ka mid ah inuu naftiinaba idinka abuuray haween. Sababta la idinku abuuray waxa weyn saas kugu xasishaan. Marka jacaylku wax la kabsan kara maaha. Jacaylku waa aqbal ilaahiya, anasaan aaminsanahay. Jacaylku waxaad qalbigaaga intaad gelisad odhanaysa ku jeclaaday maaha.
Marka da'deebaa ugu fiican isleedahay qofku go'aanka
Anigu qofku go'aankaa garan waxaan odhan lahaa markuu 25 ilaa iyo 30 intaanu go'aanka, rag iyo dumarba.
Waa 40-ka jira adduunkiina haysta haddana weli.
Horta guurku waa risq, guurku waa risq. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Khadiija markuu warramay jacaylkeeda wuxuu idhahday: innii qad rusiqtu xubbaha. Ilaahay wuxuu igu arsaaqay jacaylkeeda. Marka Ilaahay waa risqiisa, oo inuu qofku Ilaahay siiyo qofku ku xasilo ku dego waa risqiisa. Sidoo kale waxaan odhan lahaa qof kasta intaanu guursanin, aanu gurigii noloshan gelin, war walaa nolosha loo diyaar garoobo, especially raggaan leeyahay, war ilma adeerayaal, bal horta Ilaahay baa inoo soo dejiyey, yacni manhajaan raacnee, Bal horta Ilaahay wuxuu ka yiri, rasuulku wuxuu ka yidhi, aynu baranno, aynu u diyaar garowno, oo maskaxaan u diyaar garowno, oo aynu yacni waxa jira dareen laxaweed baa jira. Qofku yacni marka laba qof sheekaysanaya waxa jira marka emotional baa jira, qofku caadifad midhan buu ku hadlayaa, yacni wuxuu u malanaya wax jecel yahay, laakiin jacayl maaha kaas, waa dareen iska dareemaya, waa emotions weeye. Laakiin qofku markuu og yahay kow waxan waa aayad Ilaahay, haddaad ku ciyaarto ciqaabaadkeed leedahay, Ilaahay wuu ku weydiinayaa. Sidoo kale Ilaahay guurka isla marka aayad sii dhameynaya, Ilahay wuxuu Ilaahay baa yeelay dhexdiina jacayl iyo maxabo. Ya Ilaahay baa yeelay. Marka jacaylku maaha wax adigu gacantaada iyo dareenkaaga iyo hadalka aad ku kasbanaysee, waa xag aqbal Ilaahay xaggiisa, qofka qalbigiisa kuu geliyo, Ilaahay kuu furayo. Laakiin Ilaahay muxuu yidhi? Inna fii daalika la aayaatin liqowmin yatafakkaruun. Guurku aayaad buu u yahay qoom keliya, dadkoo dhan maaha. Dadka sababta uu guurku u burburaya inta badan waxa weeyaan Ilaahay aayaadkiisa baynaan fahansanayn. Waa Ilaahay wuxuu leeyahay wuxuu aayaad u yahay waxa kuwaana qaadanaya oo ku fikiraya Ilaahay aayaadkiisa dad qoom fikirayo keliya, dad soo jeeda. Oo waxay soo jeedaan, yani waxay ka fikirayaan Ilaahay weynidiisa, Ilaahay cadamadiisa. Waxay eegayaan Ilaahay muxuu guurka markuu ka warramay, Ilaahay wuxuu ku tilmaamay libaas, dhar buu ku tilmaamay. Hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Guurku waa inuu san noqdo. Waxaad arkaysaa ninaad moodo inuu awr hogaaminayo, markuu gabadhiisa iyo xaaskiisa suuqa la socdo laba tallaabo ka horreeya si uu awr hogaaminayo, xagga ayadana ku faano, ku farxo, gabadhiisa uu yacni qurux ka dhigto, ku xaragoodo ayuu ka faanaya, uu ka cararaya. Marka taas waxa weeyaan war in majoor baynu nahay rag haddaanu nahay badankayagu in majoor badan rag baa jira sanaagsanoo karaamo loo sharaf loo dumarka sharaf karaameeya. Ilaahay ciseeyaan leeyahay. War dumarka Nabiga calayhi wuxuu leeyahay waxaa idinku khayr khayrukum wa khayru liahli, ka idinku wanaagsan ee idinku sharaf badan ee idinku maqaam sarreeya waxa weeyaan haddaad rag tihiin ka xaaskiisa yeelkiisa u fiican. War markaa niyow Ilaahay nabigiisa calayhi salaatu wasalaam istawsu binisaa'i khayraaye, waa boortaynu barana jacaylku muxuu yahay.